Nolosha ma waxaad ka tahay meel mariye mise metele? Hallo, kelmaddaa bal si gaar ugu fiirso. Nolosha ma waxaad ka tahay metele? Waad jiraysaa. Qof waxaad ka tahay metelaya mise qof waxaad ka tahay meel mariya ah? Sidee u kala duwan labada qof? Midi waxa weeyaan metele, midna waxa weeyaan meel mariye. Waxa u dhexeeya, tusaale ahaan, marka qorshayaasha nololeed iyo qaabka iyo systemka aad wax usoo qoratay ama saad u fikirayso ama saad wax u qaabaysa marka laga hadlayo, qof kastaa wuxuu qaabeyn karaa, qof kastaa wax wuu qaabeyn karaa, qof kastaa wax wuu qorsheyn karaa. Laakiin qodobka meesha lagu kala tiga wuxuu yahay, muxuu yahay? Qof wuu is aaminsan yahay, wuxuu leeyahay wax loo yaqaano self confidence. Wuu is aaminsan yahay, wax confidence ama nala kalsooni baa jirta. Waxa weeyaan "I can do", waan samayn karaa. If I try, haddaan isku dayo, I can do, waan samayn karaa. If I plan, haddaan qorsheeyo, I can do, waan samayn karaa. That's all. If I say, haddaan dhaho, I can do, waan samayn karaa. Waa barti ka dhahaan Soomaalidii hore, "Yidhibaaba yeel." Bala ka fiirso, yidhibaaba qofkaasi waxa hadduu yidhaahdaba yeelba. Ya yidhibaaba yeel, maxaa looga jeedaa? Qofku hadduu dhaaho saas baan yeelaya, wallahi waxaasaan sameynaya, saasaan sameynaya, already waaba yeelayba. Okay, mid waa kaas. Waxa weeyaan qofkaas wuxuu aaminsanyay sidaa iyo sidaa, haddaan yani waxa qorsheeyo waan qabanaya, haddaan saa saa yeelo waan samayn karaa, haddaan waxaa sameeyo waan ka gudbi karaa, haddaan ka gudbana waan guulaysan karaa. Saasuu aaminsan yahay. Kaa waxaa loo yaqaanaa meel mariya. Mid haddaba waxaa jira loo yaqaano matele. Matele, matelu waxa weeyaan wuu matelaya, yani wuxuu jilaya. Tusaale ahaan, wuu aaminsan yahay, wuxuu sameynaya, wuxuu odhanaya horumar baan samaynaya, qorshayaashaasaan qabanaya, af Ingiriisiga waan bilaabaya, waan dhamayn karaa, far Soomaaliga haddaan qofku qori aqoonin kaba soo qaad u hooseysa, waan bilaabi karaa, waan dhamayn karaa, intay doontada ay ku qaadato caynkaas. Yani eg, yani saasuu dhahaya. Hase yeeshee isma aaminsanaba. Afka wuu kaa leeyahay, laakiin niyadda wuxuu ku haystaa wallahi dee kuwaas hebel ama heblaayo waa kasaa yeeshee, adna ka daba yeel. Qofkiiba qofka waxaa qabtee, adna ka daba eg, ka daba samee ama ka daba dheh buu aaminsan yahay, laakiin ma aaminsana inuu ku guuleysan karayo. Hallo, qofkaa waxa loo yaqaanaa matele. Ya yacni wuu afka wuu kaa leeyahay waxaasaan qorsheynaya, waxaasaan qabanaya, saasaan kala yeelaya, saasaan kala yeelaya, laakiin baqa ku jira, isma aaminsana. Wuxuu is leeyahay wallahi qofkaasba waxa waa sameeyey, saa waa u hadlay, adna saa samee. Qofkaasba waxa uu bilaabay, adna bilow. Laakiin hoosta, yani maskaxda waxaa ku jirta ama humaagiisa hoose waxaa ku jira ama waxa ka dhex hugmaya lafihiisa, wallahi dee meel la gaari maysa, iska wad. Hadday kaa noqoto iska wado, nolosha waxaad ka tahay matele. Markaa nolosha ha ka noqonin metele ee ka noqo meel mariye. Meel mariye waa qofka qorshayaasha uu dhigtay si toosa u fulin karaya. Tusaale, af Ingiriisiga waan bilaabaya, waa tusamaa, waad bilaabi kartaa, you can do, weliba waad dhamayn kartaa, oo qofka dee aaminsan. Far Soomaaliga ma qora yaqaano, laakiin dee dhowr bilo kadib waana dhameeyaba. Tusaale, haddaad isku daydo waad dhamayn kartaa. Ganacsigaa rabaa inaan ku biiro, inaan ganacsi bilaabaan doonaya, okay, haddaan sameeyo waan dhamayn karaa, waan heer fiican baan gaari karaa, waan bilaabi karaa, waanaan qaban karaa, waanaan ku guulaysan karaa. Haddaad aaminsanta caynkaa, you can do. Laakiin hadday kaa tahay waxaa bilow, saasaa kala yeel, qofkaa hebelba uu sameeyey, bal isku dayeelkeedee kolle adigu malaha garanaysidoo kolle waska un. Hadday iska un kaa tahay, waxaad noqonaysaa qodobka loo yaqaano matele. Waad matelaysaa. Marka maxaa sidee baa yacni matelaad inaad noqoto looga baxaa oo loo yaqaanaa meel mariye? Meel maryanimo sidee loo yimaadaa? Waxaa loo yimaadaa inaad adigu gaar soo baxdo, inaad naftaada runta u sheegto, inaad shakiga iyo baqaha iska saarto. Marka hore block fear, block fear.
Frightening block garee, iska xanib, iska jooji baqaha, cabsida kaa haysa gudahaaga. Waxaa hadad bilowdo waad fashilmaysa kolley. Sidaa ayaa saan bada yeesho way ma fulayso. Ereyga ah "ma fulayso" marka hore horta ee horaameed meesha ka saar. Marka taa meesha ka saarto, you can do more, wax badan hee markaa waad qaban kartaa. Haddii kale hee habarteed bay ka tahay. Marka waxa weeye nolosha metelo ka noqo ee ha ka noqon wax loo yaqaano sorry, aan ku celiyo. Waxa weeye nolosha meel mariye ka noqo, nolosha meel mariye ka noqo ee ha ka noqonin meteli. Understand?